Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo After Effects. Maanta waxaan maraynaa casharkeenii 10aad. Waxaana ku baran doonaa sida loo sameeyo lower third. Lower third haddii aad aragtay inuu kasoo muuqdo TV-yada hortooda iyo channelada YouTube inaad ku dhex aragtana waa filayaa. Marka sidee loo sameeyaa lower third ayaan casharka ku arki doonaa. Kusoo dhawow casharka. Aynu u gudagalnay. Marka koowaad waxaan samaysan doonaa composition cusub. Waxaan ka dhiganaynaa 10 second. Waxaan frame rate ka dhiganaynaa 30. Magac waxaan ka dhigaynaa, maadaama marka u horeysa aan samayn doono logo. Logoda waa diyaarsan tahay, laakiin wax yar waxaan ku dari doonaa ellipse tool ah. Marka logo ayaan ku qoray oo logodii ayaan diyaariyey. Colorkana bluegan ayuu qaatay sidaad ujeedid. Waxaa meeshaan oo kale ayaan transparent uga dhigayaa, sidaan qaabkan oo kale sidaan uga dhigo. Halkan riix, kadib waxaad la soo baxaysaa ellipse tool. Cambaar markaad falaarta ku haysid oo kale waxaa kusoo baxaya qaabkan oo kale oo right clickta ah ama left click marka aad qabato, cambaar riixdid, kuwan ayaa kusoo bixi doona. Waxaa ka dooranaysaa marka ellipse tool. Ellipse toolku waa midkan qaabkan sidan u wareegsan. Colorka waxaad ka dhiganaysaa halkan caddaan ayaad ka dhiganaysaa, midabka caddaan ha ku ahaado. Meeshan stroke waa zero inay ku ahaato ayaa lagaa rabaa. Marka sidaasoo kale markii aad ku sameysid, waxba yahweynin oo cabirkeeda sayid ha ka dhigin. Selection tool ayaan dooranaya hadda si aan dhexdaas kale u geeyo kale, halka sidaas halkaas kale u dhigo. Intaas bis ayaan ka rabaa. Waan waxyaabahan oo kalena iska soo xir si ay meeshaan nadiif kugu noqoto. Hadda waxaa la soo gelaya waxay tahay inaad soo geliyo logodii. Import inaan iraahdo file, kadib waxaan soo qaadan doonaa logoda Garaadso. Waa logodan diyaarsan weeyaan. Waan soo jiidaya, halkaana dhigayaa, waan ka hoos marin ama waan ka kor marinaya dabcan si sidaan oo kale ugu soo baxdo. Waa ujeedaa logodii geesi ayay ka weyn tahay. Control minus dhe, geesaha ayaan ka gaabin doonaa si aan circlekaas u la ekaysiiyo aysan iga bixinba. Control plus haddana si igu soo dhawaado. Wax yar geesaha haddana ka jiidi doonaa ilaa adigu dheenaha dhexoo kale saan u dhigo. Hadda sidaad ujeedid wakaa, intaas ayaa ugu filanba oo circleka ay ku dhex jirto logoda ayaan rabaa dhisaanka qaabka ugu qurxoonaado. Markaani hadda logo waa composition cusub aan samaysanay, soo ma aha? Hadda waxaan ku xijini doonaa composition labaad ayaan samaysan doonaa. Adoo halkaan oo kale waxaad leedahay right click, new composition ayaad leedahay. Compositionkan waxaad ka dhiganaysaa oo kale logo. Haddii aan kan ka dhigay, kana waxaan ka dhigayaa Garaadso. Intaas markaan ku ekeeyo, asagana 10 second oo kale, colorkana bluegiisa iska ahaado oo blue ahaantiisa ku ahaado. Hadda sidaad ujeedid compositionkii logo meesha ii baneeyey, mid kale ayaa iisoo galay. Logo waa kan, compositionkan kalena waa Garaadso. Waxaan sameynaya waxa weeyaan halkaan markaa logo meeshaan ayuu ii imaanaya sidaad ujeedid. Marka Garaadso ayaan imaanaya, waxna iguma qorna. Colorkiisa ayaan siinaya, transparentiga ka fujinaya. Waxaan soo qaadaya marka logo. Logo halkaan oo kale aan keenay, waa kusoo darsaday logo. Circlekeeda iyadoo ku dhex jirto aan dhaqaajinaya, halkaan geenayaa, kadib geesahan ka yareynayaa, maadaama waxa ayna tusdaatay logoda ay ahayd mid aad u yar. Halkaan oo kale aan keeno, weliba aan sii gaabiyo ilaa halkaan oo kale. Marka halkaan oo kale markii aan keeno, waxaan u baahanahay, sidaad videoga hordhiciisaba ka aragteen, meeshaan qoraal caddaana iyo mid kale oo blue ah oo halkaan isaguna yaalay. Marka labadaba waa samayn doonaa. Marka koowaad waxaan leenahay right click, meeshaan oo kale aan ku dhufto, left click oo kale aan qabanayaa. Waxaan dooranayaa rectangle midkan hoose, isagaan kusoo jiidaya. Marka ama kan kore un, cambaarka kore ila fiican aniga, hadba kii aad dooratid weeyaan. Halkaan oo kale ayaad kusoo jiidaysaa. Intaasoo kale markii aad dhigtid, waxa saas u weynna ma aha, waa intaasoo kale marka aad samaysid. Okay, caddaankaasoo kale marka aad samaysid, iska xir asagana. Sidoo kale mid labaad ayaa kusoo darsanaysaa oo shape layer ah. Hadda waxaan bilaabi doonaa marka mar labaad inaan haddana rectangle kii labaad la soo geliyo. Rectangle-ka labaad ayaan soo gelin doonaa, asagana halkaan oo kale ayaan dhigayaa. Asaga xoogaa waa inuu ka gedisnaadaa qaabka uu diyaarsan yahay shaqad ahaan. Halkaan oo kale markii aad geysid, waxaad had samaynaysaa midabka ayaad ka bedeleysaa asaga, colorkii ku cajibiyo oo kale ka dhigo. Kan ayaan ka dhigtay anigu. Waka qaabkan ayuu iigu soo baxay. Labadoodaba aan meelahan kale waa la iska xirxiraa si ay saddexdan nadiif kugu noqdaan. Hadda sidaad ujeedid, meeshan waxaa ii yaala rectangle, kan kalena waxaa ii yaala rectangle kale asna. Hadda waxaan kusoo darsanaya marka magacyadii oo textiga inaan magacyadii kusoo daro. Right click ayaan leeyahay, waxaa tegaya new, waxaad dooranayaa text. Halkan sidaad ujeedid qoraal ayaa iga soo baxay. Farta aan isticmaalayana waa midaas oo fartaas ayaan isticmaalayaa. Adiguna midaad doonto waad isticmaali kartaa. Waxaan ku qoranayaa marka Abdirahmaan oo kale inaan qorto. Marka Cabdiraxmaan Saciid Mohamed. Intaas ayaan iskaga ekeenayaa. Fartiis waxaan ka dhiganayaa madow, oo magacu inay madow kusoo baxa ayaa wanaagsan. Madowgan oo kale ayaan ka dhigay. Marka xoogaa waan yaro gaabinaya. Waxaan tegayaa selection tool. Geesihi ayaa iisoo baxay, inaan halkaas kale ka gaabiyo, kadibna aan geesaha u gaabiyo kale. Halkan waa ka gaabin karaa, meesha 88 ay ku qoran tahay waa ka gaabin karaa. Halkaan oo kale aan usoo jiido. Marka sidaad ujeedid, wakaa xoogaa fallaaraha hoosena waa laga kaxeeyaa, oo geesaha ayaad udud waa arkaysaa. Bes, halkaas hadda Cabdiraxmaan Saciid ayaa meeshaas igu soo qormay. Meeshaan kalena waxaan u baahanahay in asagana magac kale kusoo daro. Wax weeyaan, haddii aad fahansan tahay, markii la sheego qofka magaciisa waa in lagu soo daro shaqada uu qabto qofka, ma manager ba, muxuu ka socdaa qofkan. Hadda anigu waxaa iska leeyahay Gratis oo kale aan iska qoro. Fartiisana sidoo kale madowgiisa ayay ahaato, xoogaa way weyn tahay, waa yaro gaabinayaa. Ama waxaan dooranaa marka selection tool, waan soo geesahoo kale aan ka gaabiyo. Waa ogahay cabirka qaabku ii noqon doono. Intaasoo kale markaan ka dhigo, halkaan oo kale ayaan imaanayaa. Wakaa, bes, intaas aan ku ekeeyo. Hadda sidaad ujeedid, waxa aan sameyn waxa weeyaan designkii waay. Hadda halkaan magac iigu qoran, meeshaan ay iigu qoran tahay Garatso. Marka weli dhaqaaq lama gaarin. Haddii hadda videogan daaro, wax dhaqaaqa ma sameynaayo. Marka hadda waxaan sameyn doonaa waxa weeyaan inaan dhaqaaq ku sameeyo labadan midkood. Marka koowaad waxaan dhaqaaq ku sameynayo waa labadan kore. Kan hoosena wax sidaas oo dhaqaaqa male, oo isaga dhan waxa iska dhex gelin doonaa composition. Marka halkan ay ku qoran tahay Garatso oo magaca iyo waxaan isxijin doonaa iyo rectangle-kan hoose. Rectangle-kan hoose waxa igu qoran shape layer one iyo magaca Garatso oo text ah. Marka labadan aan isku soo dhaweeyo, halkaan oo kale aan iskaga soo dhaweeyo. Garatso waa kan, shape layer one na waa kan. Marka labadooduba halkaan oo kale intaan imaado, meeshaas anoo left click-ta caadigaan haya, right click maa, left click anoo haya ayaan highlight garaynayaa. Markii aan highlight gareeyo, waxaan imaanayaa halkan, waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay ayo ii highlight garaysan. Right click ayaan leeyahay, precomposition ayaan gelinayaa. Waxaan ku qorayaa marka meeshaani Garatso kale aan ku qorto. Waxba iyaga waxa weeyaan dhibkooda ma badna, oo wax waxaan laguma sameynaayo. Logo waxay ku jirtay marka composition. Marka labadan ayaan u baahanahay. Xalka koowaad inaan u helo waa inaan intaan layer cusub soo doorto, sida cashirka horeba aad ku daawateen, alpha matte inaan ka dhigo. Marka intaa markaad samayso, Garatso ujeedaa inuu iga xaroodo oo noqday composition aan ka dhigay. Logo awal waxay ahayd composition. Marka labadan ayaa iisoo haray. Cashirka hore sidaa ku daawateen, markii aan textiga sameynaynay, waxaan ku sameynay inaan alpha matte intaan rectangle dooranay, inaan alpha matte ka wada dhignay qaabkan oo kale intaan u saaran oo kale. Hadda halkan waxaad dooranaysaa kan ugu koreeya ee rectangle, waxaana dushooda ayaad saaraysaa. Waa cashirka hore sidaan kusoo daawano oo kale weeyaan. Meeshaan oo kale iska qari. Layer one ama layer two markuu noqdo kale oo halkan kusoo baxo, waa inaad ka hoos marisaa. Cabdiraxmaan hoostiisa oo kale ayaa dhigaysaa magaca kugu qoranba. Kadib nankaas waad bixinaysaa, waxaad ka dhigaysaa alpha matte Cabdiraxmaan oo kale. Marka qaabkaa markaan sameeyo, haddana mid kale oo layer kale ayaan lasoo bixi doonaa. Kan kore ayaan dooranayaa layerada ama kan, labadooda waa isla mid. Marka haddana waan ku qarinayaa. Waxaan sameynaya, waxa aan qarinaya marka waxa weeyaan midka cad. Marka kan layerka caddaan qarinayo waa inaan fartana ka dhigo caddaan inaan ka dhigo. Waxaan kusoo darsaday laba alpha matte, sidaad ujeedid, laba layer oo aan ka dhigayo alpha matte. Isagana saddexaad waan soo jiidi doonaa, shape layer one ayaan hoostiisa marin doonaa. Halkan markii igu soo baxo, waan nankaas kale ka bixinayaa, shape layer one ayaan ka dhigayaa. Marka hadda waxaa iisoo haray, marka maadaama qaabkan aan sameeyey, horta alpha matte waxa weeyaan waa booskii hadda aad ku wareejisay unbaad kasoo muuqanaysaa mooye, meel kale haddaan kuu jeedo ama kuu jiido kale lama arkaayo. Marka hadda halkaan oo kale waxaan dooranayaa xarafka, tusaale oo kale anoo halkan joogo kale, selection tool aan doorto. Cabdiraxmaan oo kale anoo joogo, waxaan dooranayaa xarafka B oo position ah. Waxaan ka dhigayaa tusaale horta 4 daqiiqo kale markuu maraayo inuu ayaa waxaan siin doonaa key frameka ama positionka. Kadib halkan ayaan usoo laaban doonaa oo bilowga ayaan imaanayaa. Waxaan dooranayaa markaas, sidaad ujeedid, Cabdiraxmaan oo kale intaad jiido inaan sadar ka bixiyo, halkaasoo kale geeyo, halkaan oo kale aan ka bixiyo. Marka haddana waxaan dooranayaa tusaale, waxaan tegayaa shape layer one oo kale oo ii ah midkan caddaanka ii ah, si labadoodaba ay isku position ii noqdaan oo kale. Halkaan oo kale intaan imaado ayaa waxaan dooranayaa haddana positionka ayaan key frameka ama halkaas oo kale waad buuxinayaa. Kadibna waxaan imaanayaa meesha uu ka bilowdo muuqaalku. Caddaanka waa qaban, kadibna waan jiidaya ilaa iyo asaga meeshuu kii hore jiro oo kale aan ka dabageeyo. Marka hadda labadoodii waa isla socdaan oo isku mar ayay iisoo bixi doonaa ayagoo isla socda, sidaad ujeedid. Waka halkaas ayay kasoo wada bixi doonaan.
Marka bal waxyaabahan aan iska xirxiro si aan kuu tusiyo oo kale, bal aan muuqaalka intaa taga preview oo kale aan daaro. Preview markaad tagto, halkaas intaa ku dhufato, wuu daarmayaa. Sidaad ujeedid, waxaa iisoo baxay marka qoraal iyo isla socda ayaa iisoo baxay. Hadda kan meeshuu iska taagan yahay mar walba oo wax la sameeyo, soo maha? Isaga waxaad ku sameynaysaa, waan dooranayaa Garaadso, waa kan. Waxaan ku sameynayaa waa midkan oo kale. Dabcan waxaan sameynayaa, waan qaban, waan jiidaya isaga dhanba ilaa iyo waxaan geenayaa 4 daqiiqo oo kale ama 4 daqiiqo. Ha, 4 daqiiqo kale markaan gaaro soo baxayaa. Siduu kusoo baxayaan bedelaya isagana. Waxaan dooranayaa xarafka B oo position ah. Waxaan ka dhigayaa daqiiqada markii la gaaro lixaad oo kale ayaan key frameka siinaya. Halkan position ayaan leeyahay. Marka ilaa iyo videoga bilowgiisa ama qora meeshaan yar bilowgeeda aan kusoo celin. Kadibna waa kan ayada ii dooran tahay. Waxaan leeyahay gudaha gal oo halkaasoo kale ama xoogaa waxay gadaal usoo celiyo, halkaasoo kale kasoo bax. Sidaad ujeedid marka bal halkan bal aan daaro videogii. Cabdiraxmaan hortiisa waxaa markuu soo baxo kale, Cabdiraxmaan Saciid hoostiisa waxaa kasoo bixi doona Garaadso. Waa intaas waxa aan sameynayno oo qoraalka, waana lower third ayaa lagu magacaabaa. Waana fikiri kartaa waxyaaba kuwan ka qurxon waa samayn doonta ee beraali ka noqdo. Waxa weeyaan isku day waxyaabahan positionka iyo waxyaabahan yar ee hadda alpha matteka iyo waxaan ugu meereysanan. Waxa weeyaan in la fahmo oo dadku ay fahmaan waxaan inaysan adkayn oo fikirkaaga adiguba aad soo bandhigi kartid. Marka waxaan ku rajeyn doonaa inaad isku daydo waxyaabahan, dibna aad kasoo sameynto ee beraali ka noqdo. Waa lower third ayaa lagu magacaabaa. Haddoo kale markaan u baahana inaan save garaysto waxyaabahan, waxa weeyaan Premiere Pro hadduu kugu jiro waa okay. Waxaad samaynaysaa horta halkan transparent ayaad ka dhigaysaa. Halkan waxaad tegaysaa ay ku qoran tahay file. Kadib waxaad dooranaysaa marka export. Export marka aad dooratid, ay kuusoo baxda labadan kan dhexe ayaad dooranaysaa render. Markii uu kuusoo baxo, halkan waxaad tegaysaa best. Labadan hadday best kana yahay kana full uu yahay waa okay. Meeshaan ayaad ku dhufanaysaa. Haddana halkan hoose waxaad ka dhigaysaa marka meeshaan hadda ay ku qoran tahay QuickTime ka dhig. Meeshaan nonekana waxaad ka dhigaysaa nonekeedoo kale iskaga dhaaf. Wax kale oo hadda import mar kale ayaa la doortaa. RGB plus alpha ayaad ka dhigaysaa. Marka meesha RGB plus alpha marka ka dhigto, okay ayaad leedahay. Kadibna waa kaas, render ayaad leedahay oo waad save garaysanaysaa muuqaalkaagii ama waxaan. Intaa markii aad save garaysto, video wuxuu noqon doonaa aan kasoo baxaynin softwarada kale, balse taleefankii ku shaqeynaya, shaashadiisu ay madow tahay. Premiere Pro markaad geysid, sidan asagoo dhaqdhaqaaqa ayuu kusoo bixi doonaa. Marka waxaad samaynaysaa kadib Premiere Pro markaad geysid, adoo videoga wada ayaad la soo gelinaysaa, shaashadda ayaadna soo saaranaysaa. Marka waad ku mahadsantahay daawashadaada casharada. Sii share garee, asxaabta kalena gaarsiiye. Sidaas iyo nabaadiino.